Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Xubinteena haddii aynu ku daahfurno, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska ayaa shalay daahfuray horyaalka 26aad ee wiilasha kubadda laliska oo ay sanadkan ciyaarayaan toddoba kooxood. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska ayaa shalay ku guuleystay in garoonka kubadda kolega ee Wish Stadium ee degmada Cabdulcasiis ay ka bilaabaan horyaalka 26aad ee wiilasha kubadda laliska, iyadoo furitaankii tartankaas ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS, madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska, marti sharaf iyo taageerayaal aada u fara badan. Ka hor inta halkaasi aysan ka bilaaban ciyaartii furitaanka horyaalka 26aad ee kubadda laliska ayaa waxaa hadallo ka jeediyey mas-uuliyiintii soo xaadirtay furitaankii tartanka kubadda laliska.
Waxaa halkan nooga furmaya horyaalkii 26aad ee wiilasha kubadda laliska Soomaaliya. Mudanayaal, waxaa halkan maanta diyaar noogu ah kooxihii ka qaybgeli lahaa horyaalka 26aad ee wiilasha kubadda laliska Soomaaliya. Kooxahaas waxaa ka mid a kooxda Feero, kooxda Albeder, kooxda Horseed, kooxda Dowladda Hoose iyo kooxda Dekedaha iyo kooxda ILS oo hadda aan welina soo gaarin. Hadalka ku dheeraan maayo, waxaan iminka ku soo wareejinayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda laliska Soomaaliya, Injineer Cabdiqaadir Cumar Abuukar Little.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada tartankan oo aan furayna 26kii horyaalkii kubadda laliska ee wiilasha heerka koowaad. Kooxaha waxaan ka codsanaynaa xilligii tartankan jiraan inay ilaaliyaan nidaamka iyo qaabka ugu dhegsan cayaaraha oo shuruucda internationalka ilaalino iyo sharcigii kale oo ahaa xeer hoosaadkii xiriirka.
Anigoo ku hadlaya magacayga ee magaca Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, runtii sharaf weyn bay noo tahay in maanta halkan isu yimaadaan, la furo tartan oo horyaal ah. Guddiga Olombikada wuxuu ballan qaadaya inuu gacan nagu siiyo horumarinta isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda laliska, oo galabta halkaaneetay runtii fagaarahan aan ku arkayno dhallinyaro yaryar oo runtii diyaar u ah inay ka qayb galaan tartankan. Waxaan u rajaynayaa tartankan inuu ku bilaawdo si farxad leh iyo xamaasad leh, kuna dhammaado guul iyo horumar. Waana muxuu ahaa, waanuna furan yahay tartankii horyaalka 26aad ee kubadda laliska.
Khudbadihii kadib ayaa halkaasi waxaa ka bilaabatay ciyaartii furitaanka, iyadoo ciyaartaasina ay isaga hor imaadeen labada kooxood ee Dekeda iyo kooxda kubadda laliska ee Horseed. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar aada loogu riyaaqay, iyadoo Horseed ugu dambeyn 3-0 ay kaga adkaadeen wiilasha kubadda laliska ee Dekeda. Guushan ayaa waxaa aada ugu farxay taageerayaasha iyo ciyaartooyda iyo maamulka kooxda Horseed oo ah kooxda difaacanaysa horyaalkii 25aad ee kubadda laliska. Horyaalka kubadda laliska ayaa sanadkan u muuqda mid aada u xiiso badan, maadaama inta badan kooxaha sanadkan ciyaaraya koox walba ay doonayso inay hantiso horyaalka 26aad ee kubadda laliska oo si toosa ugu furmay garoonka Wish Stadium ee degmada Cabdilcasiis. Daawadayaal, xubintii ciyaarahan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.